Cabdiro, waa mahadsan tahay. Dhammaan madaxda iyo shaqaalaha Raadiyo Hiiraan waa salaamaya iyo shacabka reer Hiiraan, ummadda Soomaaliyeedba. Iyo sidaa ognahayba, waddanka waxaa ku jira dagaal guud oo ka dhacayo qeybaha kala duwan ama goobo kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka. Deegaanada hoos yimaada Maxaas iyo degmada Matabaanna waayadan dambe waxay ahaayeen furun oo cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku ay soo fadhiyaan. Marka ciidamadu goobo badan ay ku jibiyeen cadowga, ay uga guuleysteen, ay ka saareen. Ilaahay baa mahad iskale, saraakiisha iyo ciidamada qaranka ayaana mahaddaas mar labaad iskale. Iyo haddaan ku laabto shalay tole, waxaa dhacay muxuu ahay dagaal muxuu ahay foolkafoola oo ciidamada qaranka iyo cadowga isoo hor yimaadeen. Dagaalkii waa lagu jibiyey maalintii shalayta ahayd cadowga, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Saakana waxaa dhacay dagaal labaad. Wallahi walaalkay, meesha wax ka dhacayaan waxaa la yidhahdaa deegaanadu waa fara badan yihiin, difaacyadu waa badan yihiin. Area Waaweyn agaheeda iyo meel la yihahda Sulla iyo Xasaraqi inta udhexeysa ayay dagaalada u badnaayeen iyo Xagar. Sidoo kale muxuu ahay deegaan la yihahda Enabal ayaa meel u dhow shalay dagaal isaguna uu ka dhacay, saakana uu ka dhacay. Marka intaasoo aag waxaa ka jiray iska horimaadyo iyo dagaalo. Marka ayaguna kolley waxay sameynayeen muxuu ahay isku dayo iyo gurmadyo iyo ciidamo ay ka keenaan meelaha kale gobollada. Marka falilah alxamdu, ciidanka qaranka waa guuleysiiyey waana iska celiyey. Marka saraakiisha ciidamada hogaamineysa ayaa go'aan ah qaatay in aagan ahayn bal loo wareego si maaragtay wax looga bedelo jihada dagaalka.
Duqeyman ayaa xalay ka dhacay deegaanadan, ayaga ka waran arrintaa?
Duqeymaha waa jiraan oo walaalkii waa waxyaabaha lagu naafeeyo cadowga markii ay goob isugu yimaadaan ama ay gaadiid isku keenaan. Waxyaabaha lagu naafeeyo waa marka xoogo awoodooda lagu kala dhantaalayay, dantii laga lahayna waa laga gaaray, waana laga guuleysto, waa muxuu ahay waa targetkii waa la helay.
Waa gartay. Marka afayene, dagaalkii shalay bilowday ilaa maanta socdo, maxaa khasaaraha oo ka dhashay oo aan ognahay labada dhinac?
Wallaahi cadowga khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah la gaarsiiyey, oo ilaa iyo 30meeyo 40meeyo dhimasho ayaa xaggooda laga soo sheegaya, dhaawacana waa kasii badan yahay ilaa 100. Xaggeena annaga wax dhaawacyo way jiraan. Marka dhaawacna Ilahay idinkiisa waxaan urajeyneynaa in maaragtay Ilaahay uu boogadhayo, Ilahay caafimo insha Allah.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn afayene, waxaad muuqatay in Al-Shabaab ay culeys soo saareen deegaanka Teedaan iyo deegaanada kale hoostaga. Maxay tahay arrintaas ama sababta ka dambeysa arrintaas?
Wallaahi waxaan rabaa horta inaan ku caddeeyo, Teedaan waa meel deegaan ah oo magaalo weyn ah. Dabcan waa meel furin ahaan dhihi karnaa oo laba ciidan oo maaragtay ciidankii qaranka iyo cadowga ay soo fadhiyaan. Ciidanka qaranka iyo mas'uuliyiinta halkaas jooga waxay go'aansadeen in dadka shacabka ah naftooda iyo maalkooda ay difaacaan. Waa og tahay oo ciidanku muddo ku dhow sanad ayay meeshaas difaac uga jiraan. Marka waana guuleysteen, insha Allah waana guuleysanayaan. Marka deegaanadaas sideeda waa furun, marna waa lagu soo sikan karaa, marna waa la sikan karaa oo ciidanka waa la sikan karaa, marna ayagaa wax sikanaya. Marka sideeda markaa nin isdagaalaysaan, marna waa kaa il helaya, marna waa ka il helaysaa. Sidaa marka haddii aan la idmo, waxaan ka rajeyneynaa in maaragtay madaxda qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo muxuu ahay ay awooddaas ay laba jibaaraan si cadowgan looga saaro deegaanada iyo degmooyinka guud ee gobolka dalka iyo guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan codsanaynaa madaxda qaranka ka codsanaynaa, wasaaradda gaashaandhig ka codsanaynaa, taliska xoog ka codsanaynaa in fayska ama qaabka loo wajahayo cadowgan in wax badan laga bedelo haddii aan la idmo. Ka gobol ahaana insha Allah waxaan rajeyneynaa in maaragtay kaalinteena aan ka qaadan doono. Marka ciidanku waa guuleystay, annagana waa guuleysan doonaa insha Allah.